Bismillahi Raxmaani Raxiim. Halkan maanta waxaan kasii wadaynaa course-keena aan kusoo jiray ee Google Earth Pro softwareka loo yaqaano. Google Earth Pro waxaan kasoo sameynay course-kiisa saddex cashar ayaan kasoo sameynay. Waxaan kula talin lahaa course-kan inaad waxa weeyaan si dhammaystiran inaad u qaadato. Waxa weeyaan haddii casharadii horeeto ku dhaafeen, saddexdii casharo horeeto ayaa ku laabanaysaa. Qaybta YouTube-ka tegaysaa. YouTube-ka markii aad tagto goortaas waxaad tegaysaa qaybta playlistiga. Playlistiga markaad tagto goortaa waxaad ku arkaysaa waxa loo yaqaano Google Earth Pro software ayaa ku arkaysaa. Kabacdi halkaasaad click siinaysaa, halkaasaad goortaa kasoo daawanaysaa saddexdii cashar waynu hore usoo sameynay. Casharkan cashar kasii horreeyay waxaan kusoo aragnay sida wax weeyaan Google Earth Pro loogu sameeyo point. Soo ma jeed? Maanta marka waxaan baranaa sida loogu soo daro waxa weeyaan area ama polygon, sida loogu soo daro, sida hadda kuwan shaashadda inuu ka muuqdo oo kaleeto. Tusaale, haddii magaalo aad ka shaqaynayso oo aragto magaalada xaafadaheeda inaad waxa weeyaan aad kala qayb qaybiso oo waxa weeyaan xaafad kasta magaceeda iyo areadeeda markaasi aad ogaato, oo goortaas aad u isticmaali karto muxuu ahaa GIS ahaan oo GIS data aad u kaydin karto, iyo isaga laftigiisa waxa weeyaan aad project ahaan u save garaysan karto, oo markaas aad baado wixii surveyna oo markaas aad u baahantahay ka qaado. Si aad marka u isticmaalo waxa weeyaan qaybtiisa areada sida loogu soo daro, waxaynu tegaynaa qaybta toolbariska. Qaybta toolbariska waxaynu kasii tegaynaa qaybta loo yaqaano add polygon. Soo ma jeed? Qaybta la dhaho add polygon ayaa ka tegaysa, waa qaybtaas. Soo ma jeed? Add polygon ayaynu oranaynaa. Add polygon markaan dhahno goortaa shaashadan ayuu markaasi ina siinaya. Shaashadan waxyaalo badan baad ka bedeli kartaa optionskeeda, oo waxa weeyaan adigoo oo ku shaqaynaya oo isu sawiraya iyo hadhow markaad istaajisaba. Si markaasi aynu area aynu ugu soo darro, waxaynu tegaynaa somehow area ayaynu tegaynaa, area ayaynu tegaynaa. Let's say areadan quruxda badan aynu kusoo darro, meeshaan wadooyin kale aynu kusoo darro. Markaad click siiso waxa weeyaan toolka oo add polygon aad tiraahdo, shaashadda marka waa qabanaysaa, halkaasaa qabanaysaa, qaybtaas ayaad qabanaysaa. Meesha marka adiga fit ku ah screenkaaga aad ka arki karto ayaad dhiganaysaa. Soo ma jeed? Meel baad dhiganaysaa, saasaad meel u dhiganaysaa. Soo ma jeed? Sababta waxaa laga yaabaa meesha aad sawir had mar inay kaaga beeganto oo meeshii ruuxeedu ay kaa qariso. Waa inaad marka aad iska dhigto xaggee meel aad dhigato markaas ay fit ay ku tahay. Kow, hadda marka cursorka mouseka sidaa ujeedo rectangle yar ayuu wataa oo dhexda waxa weeyaan wuxuu kaga jiraa, wuxuu ku leeyahay dhexda giraan yar. Qaybta marka snap baa click baa siinaysaa, kabacdi haddana waxaad click siinaysaa meesha kaleeto aad rabto inaad tagto. Meesha kaleeto aad rabto haddana click siinaysaa. Shapeka markaas adiga ayaa maamulanaya. Markii markaas dhowr point aad doorato ayuu markaas ku raacaya. Hadda waa kaas, waddadaas halkaasi la siman tahay, qaabkaas aynu ugu soo daray. Soo ma jeed? Waa soo ceshanaysaa haddana, laakiin intaan areadan wax ku sawirna clickgaas haddaa click siiso, weli waxaa wadataa drawing baa wadataa. Marka haddii aad click siiso, waxa weeyaan wuxuu kaaga sii darayaa geftin kale ayuu kaaga sii darayaa, ama edges kale ayuu kaaga sii darayaa, ama cirif kale ayuu kaaga sii daraya. Marka waa inaad waxa weeyaan aad soo ceshato background. Xagga ugu horeysa marka meesha ugu horeysa waxaa lagu qoraa waxa weeyaan areada magaceeda ama xaafad adu haddaa isticmaalayso, ama waxa weeyaan markaasi aad samaynayso area ama survey area inoogu qor. Surveying area inoogu qor. Soo ma jeed? Surveying area markaad ku qorto, waxa weeyaan waxba wax kalaad kasii bedeli kartaa oo optionskan ayaad goorta wax ka bedeli kartaa. Hadhow waa kusoo laaban kartaa haddana. Haddii marka hadda aan okay niraahno, waxa weeye halkaanu soo gelaya qaybtan layerskan. Waynu baran doonaa casharada dambe ayaan ku arkaynaa sida waxa weeyaan layer managementiga loo samaysto. Soo ma jeed? Xaggaas kusoo biiriya tigta. Hadda haddii aan ka qaado waa maxay? Waxa weeyaan wuu baxaya. Oo waxa weeye softwarekan waxyaalaha uu aad ugu fiican yahay waxaa ka mid ah qofku wuxuu ku bartaa waxa weeyaan GIS-ka si sax uu qofku hadha ula jaan qaadi karaa. Tusaale ahaan softwareka loo yaqaano ArcGIS Desktop, muxuu ahaa QGIS, software noocaas markaa ku shaqaynayso si toos ayaa hadhow u fahmi doontaa qaybta layers haddii software kale ku tababaratid. Soo ma jeed? Marka hadda tigta haddaan ka qaadno wuu baxaya, laakiin ogow project weli waa inoo jooga, xaggaas ayuu inoo yaala layerska. Soo ma jeed? Marka qaabkaas ayaa loogu soo daraa areada. Hadda aniga kuwaan isagaan isticmaalay. Soo ma jeed? Dhammaan marka waxaa ku samayn kartaa surveying saxa ayaad ku samayn kartaa softwarekan, waad u isticmaali kartaa. Tusaale hadda xaafad oo kale haddaa rabto inaad goosatid, oo xaafadan oo kale hadda haddii aad rabto inaad calaamadso xaafadan, u fiirso xaafadan hadda haddii aad rabto inaad samayso, add baa leedahay, kana meel wuu kaaga beegmaya, waa khasab, laakiin waa laska qaadaa, meel ayaa dhiganaysaa. Waxa way meeshaa ka bilaabaysaa, click siinaysaa halkaa. Markaa click siiso, marka optionskan waxbaa ka bedeli kartaa. Tusaale hadda halkaa colors, style color ay ku qoran tahay, waxbaad ka bedeli kartaa, oo midkaan ugu muhiimsan meeshaan ku qortay color fill. Isha yar haddaa furto, waxaa arkaysaa out fill iyo fill plus outline. Marka haddii aad rabto inaad aragto wixii aad sawirayso, without fill baa oranaysaa, oo meesha aad sawirto markaad aragto. Hadda pointaan ka qaaday waa kaasa sumaan. Markaa muuska dulga uu isbedelay, meesha ku xigtaan tegaya. Marka sidii path camal buu u sawiraya. U fiirso, areadii ma xirayo. Okay, maxaa kasoo laabanay? Xaafadii waa taas, waa taas. Marka line ahaan buu markaan iigu shaqaynayaa. Hadhow fillka markaan kusoo ceshado ayuu goortaas area ahaan iigu shaqaynaya. Waa dhameeyey. Ama meeshaan kusoo laaban karaa, waa dhameeyey. Haddii markaan dhameeyey, marka waxaa samaynaya meeshaan kusoo laabanaya, waxaan leeyahay fill, you see, fill. Haddii kale aan fill lahdo, maxay wuxuu ku tusayaa? Gidaarka keliya. Soo jeed colorkaan ka bedelaynaa. Tusaale ahaan colorkan oo kaleeto inoo ka dhig. Okay, markaas inoo colorka uu qaadan doono, may fill buusan ahayn. Daa fill tiraahdo, waa ka colorkii uu inoo qaad. Meeshaan oo kaleeto opacity-ga ama opacity-ga ayaad ka yareyn kartaa. Soo ma jeed? Halkaan oo kale waxaa ka kordhin kartaa, muxuu ahaa, lineka dibadda. Tusaale hadda halkaas oo kale 10 haddii aan ka dhigo, kabacdi lineka qaybtan aan casaan ka dhigo, bal aan eegno. Tusaale ahaan 30 oo kale haddii ka dhigno, okay, casaan yar buu gadaal kaga xiray. Soo ma? Sababta casaanka ugu xiriya waxa weeye, halkaan unfill and run hadda si aynu u arag without fill. Eeg, without fill markaan rahno waa arkaynaa. Soo ma jeed? Wakaasa saasa without fill markuu yahay saasaad u arkaysaa. Waxaa loo isticmaali karaa tusaale ahaan markaad jarjarayso beeraha oo kale, markaad qaybqaybinayso real estate oo kaleeto, markii aad jarjarayso tusaale ahaan si aad u ogaato areada markaad haysato, simple softwarekan baa ku samayn kartaa. Soo ma jeed? Marka qaabkaas ayaa loogu soo darsadaa. Waxaa iyaduna ka mid ah waxyaalaha oo loo isticmaali karo, tusaale ahaan beeraha oo kaleeto. Let's go meel beero leh. Kaalka hadda anaga survey baan u isticmaalnay. Soo ma aragtid? Meeshaan oo kale riig baa laga qodi rabaa. Soo ma jeed? Halkaana beera leba, meeshaan riigga hadda laga qodi rabo beeray leedahay. Soo ma jeed? Beertaan oo kale imanaysaa. Waxa weeye beerta waa jarjaranaysaa marka, oo beertada hadha waa googoosanaysaa. Tusaale intaan yar gaftikan yarka inoo soo qabo. Halkaan marka propertyga weli wataa, qaybta marka property waa inaad ka bedeshaa. Qaybta color baa imanaysaa, xaggan baa soo furaysaa. Kabacdi goortaas waxaa leedahay waxaa isugu kay dartaa wareegga iyo area marka la fill garaynayo. Soo ma jeed? Ama haddii kaleeto waxaa leedahay without fill oo gidaar weeye kaas, ama waxaa leedahay fill oo areada keliya markaas itus. Soo ma jeed? Marka qaabkaas ayaa waxa weeyaan loogu samaystaa softwarekan la yidhaha Google Earth Proga. Qaabkaas ayaa waxa weeyaan loo isticmaala, muhiimadaasuna leeyahay. Hadhow marka waxaanoo dhan hadhow waxaad ka dhigi kartaa map. Tabta intaad u qaaddo ayaad waxaad ka dhigaysaa, maxaa, map baad ka dhigaysaa, oo waxa weeyaan ArcGIS baa geynaysaa, ayagoo sidaas waxba aysan ka bedelayn. Kabacdi attribute waxa la yidhaahdo ayaad create garaynaysaa. Attributekaas goortaa waxa lay wixii data waxay haddii wasaaradda howlaha guud u baahan tahay, haddii waxa weeyaan u baahan tahay dowladaha hoose u baahan yihiin, haddii degmooyinka u baahan yihiin, dhammaan informationka xaggaasaad goortaa ku gelinaysaa attribute. Laakiin isagu muxuu ka anfacaya? Inaad horta si yaroo fudud dhulkii inaad ku hesho. Soo maaragtid? Marka sidaas ayaa loo isticmaalaa. Aad u mahadsantihiin. Waxaan rajaynayaa casharkan saddex cashar ka horreeya inaad soo daawato, kabacdi goortaa casharkan aad soo gaarto. Aad u mahadsantihiin.